Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo shaaciyey xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo eedeyn iyo digniin u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Maxaa ka dhexeeya dilkii Xuseen Dheere iyo weliba xariga Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik? Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo dhaliil adag u jeedisay maamul goboleedyada dalka. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga oo yidhi muslimiinta ayuu ku khafifay Macron, waa madaxweynaha Faransiiska, ee bal maskaxdiisa ha la baaro, iyo sidoo kale Faransiiska oo ka falceliyay arrintaasi una yeertay safiirkiisii Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqotay maamulkii u dambeeyey ee ku dhawaaqa liiska xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo soo saaray wareegto ayaa ku magacaabay ilaa afar xubnood oo Hirshabeelle ku matalaya doorashada soo socotay 2020-ka iyo 21-ka. Cabdinaasir Maxamed Guuleed iyo Maxamed Maxamuud Cadow ayaa Hirshabeelle ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale Farxiya Maxamed Guuleed iyo Liibaan Cusmaan Nuur ayuu Waara u xushay inay Hirshabeelle ku matalaan guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Hirshabeelle ayaa sidaasi ku noqotay maamul goboleedkii u dambeeyey ee ku dhawaaqa liiska xubnaha ku matalaya guddiyada ka shaqeynaya doorashada soo socota ee 2020-ka iyo 21-ka. Maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa horay u shaaciyey liiska xubnaha ku matalaya guddiyadaasi. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaro wareegto uu ku shaacinaya labadaasi guddi oo ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyada oo shalay la ansixiyey xukuumaddii hirgelin lahayd doorashooyinkaasi. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu uga digay ra-iisul wasaare Rooble, una sheegay in xukuumaddiisa ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada ee waqooyi. Maareeya ayaa marka hore qoraalka ku shaaciyey in shalay kulan looga tashanaya arrimaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer Somaliland. Galabta waxaan ka qayb galay kulan guddoomiyaha aqalka sare Mudane Maxamed Cabdi Xaashi uu kula tashanayay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin hore, daneeyayaal siyaasadeed oo cusub iyo qaar ka mid ahaa madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland. Tashigaasi oo la xidhiidhay xulista guddiyada doorashooyinka ee Somaliland, ayuu yidhi Maareeye. Qoraalka wasiir Maareeye ayaa intaasi ku daray: muddadii kulanka uu socday, qaar ka mid ah dadkii wadatashiga joogay ayaa sheegay in ay arkeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba xoghaymo ka socda xafiiska madaxda qaranka oo kala socda, oo mid waliba liis wata uu leeyahay waxaan qorayaa guddiyadii doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uu sheegay Maareeye in shirkii socday la isla gartay, maadaama la qabtay habraacii doorashooyinka ee 2016-kii ee guddoomiya Jawaari uu u xilsaarnaa in uu magacaabo guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Somaliland, in hadda loo baahan yahay in qof qaata mid la mid aha doorkii guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey: guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadkii dejiyey oo u sheegay in ay taladoon xor ah u noqon doonaan oo ay u tegi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, liis aanay ka tashan oo isagu uu soo gudbiyey mooye mid kale aanu socon doonin. Kooxo bustoolada ku hubaysan ayaa Jimcihii waxa ay degmada Daynile ku dileen laba xidigle Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen Sandheere oo ahaa sarkaal howlgalaha oo qaraabo dhow ay yihiin Gaanshaale Cabdimaalig Maalim oo ku dhowaad muddo 2 bilood ah u xiran arrimo siyaasadeed. Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen Sandheere ayaa Arbacadii dhoweyd wuxuu Muqdisho uga qayb galay kulan odayaasha dhaqanka ee Hawiye ay ku dalbanayeen in si shuruud la-aana loo sii daayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig. Ismaaciil Cabdimaalig Maalim oo in ka yar sanad taliya ka ahaa guutada 16aad ee ciidanka Danab ayaa la ruqseeyey kadib markii uu xafiiska baneeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmigaha uga dambaysa dilka Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen Sandheere, haddana dadka eelka ah waxa ay sheegeen inay shaki ka qabaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen dad doonaya in ay aamusiyaan dadka qaybta ka qaadanaya dadaalada lagu doonayo in Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa uu dib u helo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ay isku beel yihiin Gaashaanle Ismaaciil ayaa dhowaan si adag ugu digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo shaaciyey inay jiraan xubno ka tirsan dowladda oo shirqoor u maleegaya Ismaaciil. Nabadoonka ayaa sheegay in ay soo gaartay in la rabo in Ismaaciil loo wareejiyo xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku xiran yihiin dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la rabo in ay ku dhex dilaan xabsiga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu Xaad ku dhaartay in tallaabo ay ka shallayn doonaan ay ka qaadayaan xubnaha abaabulaya shirqoolka lagu khaarijinayo Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yaray, oo ka hadlaysay magacaabista xubnaha dowlad goboleedyada ku matalaya guddiyada doorashooyinka, ayaa eedeyn culus u jeedisay qaar ka mid aha maamulada dowlad goboleedyada. Xaliimo Yaray oo qoraal kooban soo dhigtay barta Twitterka ayaa dhaliil xooggan u jeedisay dowlad goboleedyada qaar soo magacaabay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qoraalkeeda ayay ku sheegtay in maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aysan wax dumar ah kusoo darin xubnihii ay soo magacaabeen. Sidoo kale waxa ay bogaadisay dowlad goboleedka Puntland oo hal xubin oo haween ah kusoo dartay liiska xubnaha ay ku dhawaaqday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegtay in arrinta ay tahay wax lagu xumaaday, sidoo kalena xadgudub ku tahay mabaadi'da heshiiska hogaamiyaasha. Waxaa kale oo ay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu wax ka qabto arrintaasi si haweenka ay door ugu yeeshaan doorashada soo socotay 2020-ka iyo 21-ka. Dhinaca caalamka, waxaa sii xoogaysanaya dagaalka dhanka afkaha iyo weliba weerarka iyo hanjabaadaha ay hawada iyo warbaahinta isu marinayaan madaxweynayaasha dalalka Faransiiska iyo weliba Turkiga. Turkiga aynu ku bilowno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, taasi oo ku saabsan siyaasadaha Macron ee ku wajahan Muslimiinta. Mr Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah. Macron iyo Erdogan ayaa ku muransan xuquuqda biyaha bariga badda Mediterraneanka, Libiya, Suuriya iyo weliba murankoodii ugu dambeeyey oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Maxaad odhan lahayd madaxweyne dal oo malaayiin diin haysta ula dhaqmaya sidan? Marka hore baaritaan dhanka maskaxda ha isku sameeyo, waxaa sidaasi magaalada Kayseri ka yidhi Erdogan khudbad laga sii daayay telefishinka dalkaasi. Soo jeedinta Macron ee ahayd in dalkiisa laga difaaco Muslimiinta xagjirka ayaa ka caraysiisay dalka Turkiga. Maxaa shakhsiga lagu magacaabo Macron daba dhigay Islaamka iyo Muslimiinta, ayuu isweydiiyey Master Erdogan. Macron wuxuu u baahan yahay daaweyn dhanka maskaxda, ayuu intaasi ku daray. Erdogan ayaa dhinaca kaleeta saadaaliyey in Macron wax badan uusan ka keeni doonin doorashada madaxtinimada Faransiiska ee lagu wado in ay qabsanto 2021-ka. Doorasho ayaa ka dhici doonta Faransiiska, waan arki doonaa waxaad ka soo hoyso. Uma malaynayo in uu hore usii socon doono, sababtoo ah waxma uma qaban Faransiiska, ayuu yidhi Erdogan. Waxaad mar walba farta ku fiiqdaa Erdogan, tani wax faa'iide ah kuuma keenaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Dalka Turkiga ayaa aqlabiyadda dadka ku nool waxa ay yihiin Muslimiin, islamarkaana Turkiga waxa uu xubin ka yahay gashanbuurta NATO. Turkiga ayaa dadaal u galay in uu ka mid noqdo dalalka Midowda Yurub, balse waa uu ku guuldaraystay. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay khudbadda madaxweynaha Faransiiska uu kaga hadlayey arrimaha Islaamka, taas oo uu shaaca kaga qaaday qorshe uu ku doonayo in uu ku meelmariyo sharci adag oo uu sheegay in uu ku xakameynayo waxa uu ugu yeeray Muslimiinta gooni ugoosadka ah, si uu u difaaco mabaadi'da cilmaaniga ah. Dhinaca kaleetana, Faransiiska oo ka jawaabaya khudbaddii shalay ee madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu u yeertay safiirkiisii dalkaasi Turkiga u fadhiyey, iyaga oo falcelin ka sameeyey hadalladii madaxweyne Erdogan. Faransiiska ayaa wadatashi ugu yeeray safiirkiisa u fadhiya Turkiga kadib markii uu madaxweyne Rajab Erdogan hadalla xanaf leh ku weeraray dhiggiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah.
Kadib markii uu hogaamiyaha Faransiiska sheegay in uu gacan bir ah ku qabanayo Islaamiyiinta xagjirkaha ee waddankiisa. Madaxweyne Macron oo ka falcelinaya dilka nin macalin taariikhda ahaa oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir gacmeed uu ku tilmaamay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa wacad ku maray in dalkiisa uusan joojin doonin sawirada noocaasi ahaa. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu u dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darro ah. Labada hogaamiye ee dalalkooda ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadda Suuriya, Libiya iyo weliba Nagorno Karabakh, balse hadalka Erdogan ayaa ahaa mid si toos ah uu ugu weeraray shakhsiyadda Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka carooday in qaar ka mid ahaa dhismayaasha dowladaha hoose ee Faransiiska lagu soo bandhigay sawir gacmeedkii macalinka loo dilay xilli xus loo sameynayay Arbacadii. Waxa uu sidoo kale dhaliilay hadal uu Macron jeediyey ka hor dilkaasi oo ahaa in diinta Islaamka ay dhibaato xooggan wajahaysa caalamka oo dhan. Muslimiinta Faransa ayaa ah kuwa ugu badan Yurub, islamarkaana gaaraya 10% tirada shacabka dalkaasi. Qaar ka mid ah muslimiintaasi ayaa ku eedeeyay Macron inuu geeska gelinayo diintooda, hadalladiisana ay qiil siin karaan kuwa Islaam nacaybka wada. Xiisadda labada wadan ayaa meel adag gaartay, waxaana Turkiga uu taageeray in la qaadaco alaabaha Faransiiska lagu sameeyo, arrintaasi oo ka bilaabatay qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.